Daawadayaal, halkan hadda aan ku suganahay waa xarunta CID-da ee magaalada Hargeysa oo looga yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Hadda waxa uu ku jiraa gudaha CID-da, isaga iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro. Lama oga sababta looga yeedhay CID-da, balse telefishinka Bulsha TV oo mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ayaa arrintaasi ku tilmaamay wax laga xumaado.
Maxamed Saalax Cige oo ah garyaqaanka xisbiga Waddani, ka waran bal hadda saaka arrintan aad u timaadeen xarunta xisbiga iyo gudoomiyaha xisbiga oo looga yeedhay xarunta CID da, sideed u aragtaan sharci ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii wuxuun baanu ku war hellay, anigoo ah garyaqaankii xisbiga, wuxuun baanu ku war hellay warqad CID da ka timi oo taliyaha qaybta, taliyaha CID du uu qoray oo uu leeyahay waxaa lagaa doonayaa xarunta CID da, lagaa doonayaa arrin gaar ah oo adiga ku khuseeya. Saasaa warqadda loo soo qoray ee guddoomiyaha ku qoraa. Arrintaasina runtii waxay u muuqatay arrin aan dariiqii ama waxaa marka dembi la baarayo waxaa loo maraa dee xeer iyo hab iyo nidaam baa runaantii loo maraa. Xeerarka loo marana dee waa xeerarka aynu ku dhaqanno, ee xeerka habka ciqaabta guud ayaa loo maraa. Waxaa ii muuqata runtii markaan anigu warqadda arkay, qaabka loo qorayna aan arkay, xeerkiina aan la akhriyey oo xeerkii habka ciqaabta ee qodobka 24aad ee warqaddu ay qusaysay aan arkay, waxaa ii muuqatay inaan warqaddaasi aanay runaantii dariiq sharci oo loo soo maray inaanay jirin ayaa ii muuqatay. Guddoomiyuhu waa guddoomiye xisbi, waana xisbi qaran, waana xisbi ku aasaasan dastuurkeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan waa xisbi ku aasaasan xeerarka xeer hoosaadka, xeerarka golayaasha qaranku ay runaantii ay soo saareen. Sidaa daraaddeed waa guddoomiye leh xasaanad qaran. Marka in qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta lala adeegsadaayey, waxaad mooddaa inay ka baxsan tahay nidaamkii dastuurka, waa marka koowaad, iyo marka lalabaad xeerkii habka ciqaabta ee loo mari lahaa qof xasaanad sita oo xisbi qaran mas'uul ka ah. Xisbigu wuxuu leeyahay nidaam iyo qaab runtii loo raaco ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay xafiis u qaabilsan arrimaha sharciga oo ru'aantii xisbigu leeyahay weeye. Waxay ahayd in dariiqii sharci ee qofka loogu yeedhi jiray haddii wax la weydiinayo loo maro. Halkan waxaa loo maray qofka dembi lagu tuhunsan yahay loo maro ayuunbaa hadda loo maray. Mana jirto, loomana sheegin, warqaddana kuma qoraa dembiga lagu tuhunsan yahay ee su'aalaha laga weydiinaya. Qodobka 24aad iyo faqraddiisa koowaad iyo labaadna waxa ay tilmaamaysaa oo keliya in boolisku ama uu helo war ku saabsan dembi si qofka markaa wax looga weydiiyo. Marka warqadda loo keenay ee guddoomiyaha markii aannu akhrinay kuma taallo, kumana qornayn dembiga loo haysto iyo cidda u haysato toonni kuma taallayn. Waxa la weydiinayo, waxa laga weydiinayo guddoomiyaha kumay qornayn. Cid soo dacweysay oo la leeyahay ciddaasaa soo dacweysayna warqadda kumay oolin. Saddexdaa qodob mar haddii aanay jirinna, dee xeerkii la adeegsaday ma aha xeer markaa dee loo adeegsado nidaamka iyo qaabka iyo sida loo adeegsaday midna ru'aantii maaha. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad aan u jeclahay oon bulshada u sheegayaa, qof kastaana wuu akhriyi karaa qodobka 24aad ee la adeegsaday, ee warqadda loo adeegsaday iyo qaabka loo adeegsaday iyo sida loo adeegsadayba inaanu xeerkaasi iyo sharcigaasi ru'aantii aanay u dhignayn ayaan dadka u sheegayaa. Waana wax la akhriyi karo, waana wax ru'aantii loo sheegi karo. Haddaba su'aashu waxa weeyaan, maxaa guddoomiyaha loo haystaa? Maxaa guddoomiyaha CID da looga yeedhay? Wax kale ma aaminsani, waa arrin ku saabsan siyaasadu. Waa maadaama uu guddoomiyahu xisbi siyaasi yahay, xisbi mucaarida yahay, cidda u yeedhayna ay xukuumadda qayb ka mid a tahay, Wuxuunbaa loogu yeedhay in culays looga dhigo, maadaamuu xisbi mucaarada yahay, in lagu culaysiyo ayuunbaa ru'aantii loogu yeedhay. Laakiin wax sharci ah iyo wax dembi ah oo arrintani ay khusayso warqadda loo keenay kana kama muuqato. Wixii dambe loo samaynayana wuxuunbay ku xidhan tahay uun waxa ay la yimaadaan iyo cidda dacwaysay oo aanu markaa aynu ogaanno. Markaa uu iminka dee warbixinta ka soo baxo ayuunbaynu dee markaa ka hadli doonnaa haddii Alla ka dhigo, iyo eedda loo haysto iyo cidda soo dacwaysay waxay caddaan doontaa uun marka uu guddoomiyuhu soo baxo, markaasunbuu sheegaya. Waayo haddii ay wax cad tahay, annagaa naloo yeedhi lahaa, war waxaasi waxaasaa loo haysta baa nala odhan lahaa, markaasun baanunu ka difaaci lahayn. Laakiin iminka wax loo haysto lamaba garanayo iyo cidda dacwaysay toona.